Hareeruhu inta badan caayay isticmaalaan, moogta caayadu waxba ma tarto. Marka waxay iska celiyeen, waxay iska indhatireen wixii caay ahaa, waxayna iska celiyeen cadow wixii ahaa. Raalli ahaadaya, waa mashquulaya wax yar, sorry.
Waaya, waa bashaashada inoo garaaca, inoona sheergareeya. Xoogaa mashquul yar buu galay, dhib male. Siida waa ku socon doonaa. Darwiisha ma joogtaa? Way, Darwiish waa maqan yahay male, isaguna mashquul buu ku jiraa. Siida afhayeenka, siida inaad ku soco maadaamaad gabadh nagala joogto keligaa. Ha, waa ku siinaya inaad ku siinaya. Siida inaad ku soco.
Naadir waa caadi. Wiilasha u dhiib, anigu falowda oon halay gareeyo
Way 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 warniyo inanta inaad akoonka horaa ka xumaaday. Ilma adeerayaal raaca, raaca, ilma adeerayaal, follow gareeya, follow gareeya dhammaantiinba raaca. Way, siida afhayeenka ma joogtaa?
Waa joogaa, kabtan.
Waaya, ku soco.
Salaamaya adigiyo inta madasha ku sugan iyo inta hoos inaga dhegaysanaysa, qof kasta masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamay. Anigu hadalkayga dee waxaan ku bilaabayaa Soomaaliya guul, Waqooyi Bari guul baan leeyahay. Waxa weeye dee xaaladaha socda waa laga sheekeeyey, waan laga dharagsan yahay. Waxa weeye mushkiladani dee mudday soo socotay. Awal dee keli baynu ku ahayn oo laakiin maanta dhammaan Soomaalida iyo dowladaha deriska intaba dee khatartii aynu arkaynay waa la wada arkaa, kullina waa laga howlgalay. Ninkan Imaaraadka waxaan maqlayay xalay wuxuu tegey Bakistan isagoo leh Sacuudiga ha lagala hadlo. Isagii baa gacan kuga bada. Waxaan uun dee ma garanaysaa sallaxayeyna dee wuxuu ahaa Imaaraad labada dhinacba oo Yuhuudda ma garanaysaa gogoldhigga ama ceelalyada u ahaa. Dowladdu waa u mahad celinaynaa istaraatiijiyadda ay qaadatay ee difaaca dalka. Taas ma rabo inaan hoos ugu sii ma garanaysaa xogahaas usii faahfaahiyo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii labada gole, Waqooyi Bari iyo Awdal State, oo saxaafadeedkii ay soo saareen ku salaysnaa xaqiiqada iyo taariikhda isugu jiray. Waxa weeye meel wacan bay wax dhigeen. Waxaan marka aan leeyahay dadka Waqooyi Bari gaar ahaan, nimankani dee taariikhaha iyo halgankii dalka loo soo maray ee beenta ka sheegaan ha laga daba tago, taariikhaha ha la raadiyo. Waxa weeye meel walba ha loogu dhaco, qoraal iyo codba. Waxaan guud ahaan Soomaaliya dee u dardaarmayaa intii maanta dee wadaniyadan khaayin waddan ahayn isku duubnaasho, iskarabtaagga dowladdeenna, gaar ahaan dadka reer Waqooyi Bari, sharciyadda iyo ma garanaysaay difaaca iyo dowladnimada baynu number one ka nahay adduunka iyo dowladda Soomaaliya intuba. Dee maanta waxa weeye waa inoo soo jeesatay, innaguna jaaniskeeni weeye aan ka faa'iidaysano. Waxaa iska ilaalisaan dad baraha bulshada iyo la soo geliya baa jiro oo warar beena iyo ma garanaysaay waxyaala iyagana tashuush dadka ku furaya, waxaa laga digtoonaada, la iska ilaaliyo. Haddii alla idmo wakti dhow oo aan odhan karo saacadaha baa inaga xiga, waxaad arki doontaan guulo waaweyn. Marka Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay, dadka reer Waqooyi Bari ha guulaysteen. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Way, aad baad mahadsanta. Caana hadduu joogaa ku socda ama Darwiish iyo Khaliif kii joogaa qaato.
Haa, waa joogaa kabtan iyo asxaabta waa salaamaya.
Ku soco.
Asxaabta dhan waa salaamayaa. Dee waxa weeye arrintan waxa weeye meel annagu caawa aan ka hadalnaa oo nooma furno. Warkii khiyaartii horaa dhammaysay. Waa hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Waqooyi Bari arrimaha ay wadaan, 100% waa soo dhoweynaynaa, aad baan u taageersana. Halkaa laga sii wado dhegeystaan ahaan ugi meesha waxaan rabaa sheekooyinka nuxur kale inaan kala socdo.
Waay, aad baa mahadsan. Waay, sii daa ninka la yidhaahdo.
Waa salaamayaa.
Soo dhowo, soo siyaasiyad soo dhaweynaad ku soco.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaa jirtay horta maalintii dhaweyto waa tii mishinka loo dhigay. Horta nimankan waxaa la rabay inay soo wada baxaan cadowga Soomaaliya ku dhumanaya. Waa tii la yidhi shir qabsada oo idinku maaragtay ismaamul oo dantiina ka hadla baa la yidhi. Nimankan mishin baa la hoos dhigay. Horta dhiiqadii markay lugaa la galeen oo la ogaaday dadkan xaqaayo wadan marka inay yihiinna, dee waa ta arkaysa maanta dadkii waa iswada raaca. Nimankan horta waxaanay ka fiirsan bay galeen. Maalintii dhaweyto oo ay shirka qabanayeen dad baa ku tashkiiliyey. Waxaa la yidhi shir qabsada, taageera dowladdiina Somaliland. Bal hadda qodobkaas fiican u dhegeysta. Nimankii wixii run bay la moodeen, way la yaaceen. Hadday la yaaceen maxaa dhacay marka? Halkaa waxaa ka yimi arrin aad u halis uga ah Soomaaliya, sababtoo ah ra'iisul wasaarihii, wasiiradii oo halkaa isla soo taagay annagu waxaanu taageersanahay dowladdayada Somaliland. Halkaa xaaladdu markay marayso dadkii maaragtay waa baraarugay. Maxaa maanta kulmiyey xildhibaanadii gobolka Sanaag iyo xildhibaanadii Awdal iyo xildhibaanadii Ciise inay maanta shir qabtaan oo Soomaaliya ay difaacaan oo dhahaan Soomaaliya waa laynaku soo duulay? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay dhiiqa nimanka cagaha loo gashay. Horta waxaa la maalin dhawata waxaan arkay dad leh haa xildhibaanadeedii baa hadlay. Waxa waa lagu kalifay inay hadlaan. Waxaa la yidhi waddankiina xor baa u tihiin, idinku Somaliland baa tihiin, ka hadla baa la yidhi. Moogtay waxaa rabtaan ka hadla. Siyaasad baa meesha lala cayaaray. Fiiri, waxayna ahayd maaragtay markay hadleen oo la ogaaday nimankan calooshoodii la ogaayay iyo waxay ka shaqayn jireen, markaas ah waxaa dhacay fal isbeddel ah. Alxamdulillah wey maanta waxaan hambalyeynayaa inay difaacdeen dalkooda iyo xeebahooda lagu soo duulay. Waxaa lagu soo duulay xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa ku soo duulay Arsaa'il iyo wixii iswata iyo Imaaraadkii. Haddii halkaa iyagoo iswata soo duuleen, ummaddii islaamka ahayd oo dhamo Carabta ahaa iyo cid kastaba way ka hortimi oo islaamka diinta islaamka sheeganaysa. Waxaana la ogaaday meeshaan inay tahay inay ka samaystaan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas inay qabsadaan, maadaama uu soo gabagaboobay Bariga Dhexe, arrinteeda soo afjarantay oo xabad joojintii la bilaabay 4 bilood ka hor ay weli socoto, aan dagaal ka socon. Uu rabo badda Gacanka Cadmeed iyo xagga inuu usoo qaxo. Arrinkaa ka hortag baa laga sameeyey, dowladduna way difaacday. Hambalyo baanu leenahay xildhibaanada maanta shirka qabtay oo maaragtay iyaguna markay dadkii ogaadeen dadkan waxay ka shaqaynayeen, dadka aanay fashilayeen. Horta waxaa la rabay ummaddan in dadka la tuso intay Hargeysa ka timaada, Xamar iska tagta oo maaragtay la dhaho dad baa dad Soomaaliyeed weeye. Waxaa la ogaaday horta waxay yihiin sirtii 35 sano ay ummaddan kula dhex jireen iyo sirihii iyo wixii ay maleegayeenna waa la ogaaday. Sidaa darteed hadda dowladda Soomaaliya maxaa u yaal? Dowladda Soomaaliya waxa u yaal dadakan in la takooro, sida ay Yuhuudu aadeen oo maaragtay ay dhaheen Yuhuud baano ee calankii ay maanta ay wataan, oo ummaddii Soomaaliyeed xitaa ee la xirxiray culimadii, shan culimo ah baa Hargeysa lagu xirxiray oo ka hadlay arrinkan. Marka anugu hambalyaan leeyahay nimankaasna waxa waaye waa la ogaaday sirtoodii, dib dambena Soomaali ugu dhuuman maayaan. Waxay noqonayaan calaamad cas oo Soomaaliya maaragtay laga saaray. Awal dadkan waxaa la odhan jiray iska dhaafa, haa waxa waaye dadkan waa la laayay. Yaa laayay? Goormaa la laayay? Soomaaliya waa isbaratay. Maantana waxaa la ogaaday qofka maaragtay munaafiqa oo soomaalinimada aan rabinna waa la ogaaday. Xildhibaanadii kuwii xagga oo qoladii Garowe xildhibaanadoodiina waxa waye haddeer way is urursanayaan. Warkaas ogow, iyaga iyo xoogaa Jubbalandna ba is urursanaya, iyaguna waxbay soo saari doonaan. Kabtan Ruushow, ma la socota arrinkaa? Kuwii maaragtay Puntland iyo kuwii maaragtay
Maya, waxaa la socdaa xalay in ay diideen in warmurtiyeedka ay la soo saaraan ciidamadii xildhibaanadii kale oo yidhahdeen anagu Somaliland cambaarayn mayno.
Haa, taas waxa weeye.
Taasaan
Garowe kuwii baa hadda shiraya, dhaashana ka mid a guddigii habeen hore magacaabeen, ma xasuusataa, ee Somaliland u hilin jiray? Dhaashanaa ku jira moogta, iyo kii kale muxuu lahaa, bidha muxuu ahaa, dhabana cad iyo dhaban cad meel dhahaa.
Waxaa ku jira kale nin kale oo hadda ka hor wasiir ahaan jiray, ka casili jiray magaalada Muqdisho oo Ogaadeen ahaa, Waa iyana waa xoogaa yaroo.
Mucaaradka Kismaayo baa shiraya oo halka shir loogu qabanaya. Waxaana la rabaa in dowladda la yidhaahdo kalsoonida kala noqonay, dowlad baa rabnaa inaan dhisano, waana sheekada Imaaraadku wado. Hadhowna ay ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ka go'een Puntland. Ku soco.
Haa, haddeer shir baa iyaga u socda laftigooda, awoodooda meel kastaa gaarsiida. Waa dad dhowr iyo toban qofa dadkaasu, dee dad 30 iyo 20 iyo gaariga maaha, waa dhowr iyo toban qofa dadkaas. Marka iyana waxbay soo saari doonaan oo waxa waaye waxay odhanayaan annaga waxaan ku taageersanahay Somaliland, goonigo-eedaan taageersanahay iyagii.
Dee nimanka sawniga hameenkii maalintii hameen eeg maalin dhaweyd waxaan u malaynaya hadda waabay nala jooga madaxweyne, waa saaran yahay madaxweyne. Waa aniga u sheegay oo idhi hameenkii dhaweyd waxay qorsheynaysaa Puntland inay niman magacowdo guddi siyaasiyiin oo diblomaasiyiin. Raggan ay magacaabaysana waxay u magacaabaysaa inay kala shaqeeyaan Somaliland gooni ugoosadka. Wallahi waa aniga qolka madax BH baan ka sheegay hameen maalintii dhaweyd, BH wakaa saaran.
Haa, dee waa taan shalay ii timi aan kuu sheegayaan ku lahaa arrinkii waa dhacayo. Waa tii Juxa iyo meesha ay isku feedheen iyo Caydiid oo Caydiid diiday in meesha arrimo Somaliland lagaga hadlo oo baashi xaaladda circiraad intay noqotay shirkii iyo xoogaa la hakiyey. Markii lagu kala tagay meeshii oo arrinkii uu dhammaadayna kabacdi guddi loo magacaabay oo iyo guddi uusan Caydiid ku jirin markaa, maadaama uu yahay nin deegaanka ka soo jeeda. Wayna dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo
Sidii aad u sheegtay bayna u dhacday. Waana qorshaha iyo balaynka hadda u jeexan ay ku soconayaan.
Dee waxaan oo dhan maxaa keenay? Eeg, habeenkii marka aniga habeenkii baa laysoo wacay, aniga gori waa layga soo wacay. Waxaa la ii sheegay oo laygu yidhi maamulkii Puntland wuxuu qorsheynayaa dhagar aad u weyn, dhagartaas la socda, dadkiinana gaadhsiiya. War dhagartu maxay tahay? Nimankii waxay qorsheynayaan baa lii inay guddi magacaabaan. Guddidan la magacaabayana waxaa loo magacaabayaa inay Somaliland kala shaqeeyaan gooni goosadka, inay fagaarayaasha siyaasadda ku taageeraan, in jahaliyadaha dibadda jira ay dhaqaale ka ururiyaan, in Somaliland si gooniya loo taageero, ay saboodgareeyaan, iyagoo shaarti Soomaaliyeedna huwan oo odhanaya anagu state Puntland waxaanu nahay state ka tirsan Soomaaliya, annagaa waxaanu raalli uga naho u ogolnahay inay Somaliland go'do. Guddidaas marka noocaa inay golayaasha ay kagala doodaan iyo ictiraaf la raadinayaan oo arrinkan ay kula dagaalamaan baa la qorsheeyey. Habeenkii baa laisoo sheegay anigii marka ninkan dhinaca diidka habeenkii baa loo yeedhay. Hawshaa markii loo sheegay wuxuu yidhi waryaare, war nimankiina ma jeerteenow, ma waxaad qorshaynaysaan ood caawa iga dhaadhicinaysaan dhulkii nii baanu Isaaq ictiraaf ugu raadinaynaa?
Siinayna.
Halkaa ha habeenkii markii halkaa laisku dilay oo laisku laayey, subaxdii waa kii isagu warar saxaafadeedka sii daayey, waa kuwii isla qayliyey. Isla markiiba Ciro ninka la yidhahdo Juxa wuxuu wacay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Danina wuxuu wacay Ciro. Waxaa la yidhi ninkaas hadlay ee aad ku ogeydeen afhayeenkii maamulka Puntland naguma matalo aragtidaa, saa daraaddeed waxaanu idinka rabnaa maamul ahaan arrinkaa inaad ka raalli noqotaan, annaga naguma matalo, ha una soo jawaabina oo arrinkaa ha ka jawaabina. Miyaad aragtay Somaliland meel kaga jawaabayso oo hadalkiisa meel kaga jawaab Somaliland?
May, kamay jawaabin, Kamay jawaabin.
Kama jawaabin. Waa lala hadlay bes. Isaga markii halkaa maraysay wuxuu arkay markiiba kuwii cayayaanka ee baraha bulshada, Maxamuud Salebaanki, kii Jibriil Qoobey iyo kii xumaaye Kabtan Ayuub iyo kii kale oo magaca lahaayo, waxay wada fikrada sheegan jiro yaacayo baraha bulshada qoraal ku qoraya, iyagoo hadalkii hadal duurxul ahaa. Dad fara badan waxay lahayn raaligelin buu bixiyey, laakiin waa been. Qoraalkiisa akhriya, meelna raaligelin kagama qorna. Wuxuu yidhi aragtida aan ka hadlay waa aragtidayda, waana aragtida anigu aaminsanahay buu, waan ka aaminsanahay deegaanku inuu saa kale yahay. Marka ilma adeerayaal, nimanka maanta diidanba waxayna leeyihin eeg hadda ninkaasi qabaa'il Majeerteen la yidhahda muu caayin, maamul Puntland la yidhahdana ma aflagaadayn. Keliya wuxuu yidhi war nimankaa isaa galbeedka gobolka Sanaag ee degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag in yaroo aabay degan yihiin, Ceeri Gaabana xaafad yar bay ka degan yihiin, gobolka Tog Dheerna qayb bay ka degan yihiin, iyo qaybtaa iyo meesha leeyahay Hargeysa. Intaasay nimankaasi degan yihiin. Intaa hadday ictiraaf ku raadsanayaan oo Soomaali ay u ogolaanaysana, dee annagu Soomaali baanu ku gonaa, Soomaali baanu ula simanay, laakiin deegaanka iyaga ictiraaf kumana helayaan, kumana goosan karaan, mana iman karaan, Intaasuu yidhi.
mana sheegan karaan.
Intaas Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi intaasay ku haystaan nimankani. Maxaad u leedahay deegaankaygu Isaaq ma sheegan karo? Ayay Majeerteen maanta waxay ku haystaan in Caydiid waa ninka shalay ay lahaayeen, waa markuu dadka caayiyey oo Xamar caayiyey oo beesha Hawiye caayiyey ay lahaayeen waa haliyey, waa haliyey qaran, waa odayga Harti ahaayoo nool, waa geesiga maanta nool nool, wuu nagu matalaa, kugu maallay ninkay lahaayeen wey. Maanta waxay ku haystaan maxaa deegaankaaga u leedahay Somaliland ma leh? Haddaba leegada iyaga muu caayin, maamulkoodii wax kama sheegin. Halkaa markay baashu maraysay waxay igu soo dhacday kelmaddii ahayd BK ha ku waayin ruux goba hadal uusan kaa geyin. Maanta maxay marayaan Majeerteen? Maanta Majeerteen waxay marayaan, annagu dee horey baan u kala quusanaybe, walaalaheen Maxamuud Harti oo iyagu weli aaminsanaa in hartinimadii aysan dhiman Oo iyagu aaminsanaa hartinimada inay isku hayn karaan oo annagana nagu canaananayo, waaryaadhay hartinimada ha ka cararina, iyagana lahaa war bal hartinimada ha ka fogaanina, inay maanta quus ka joogaanoo xalay markay u tageen oo xildhibaanadii Majeerteen xalay la kulmeen, waxay yidhahdeen war murtiyeed baanu soo saaraynaa, kaalay war murtiyeedka nagu raaco nala soo saara. Waxaa loogu jawaabay annagu Somaliland cambaarayn mayno, waxna ka sheegi mayno. Halkaa hadday maraysa waxaa la yidhi ma halkaas idinka maraysa? Haa, in lagu kala kaxeeya le marka, in lagu kala kaxeeya le marka halkaa idinka maraysa Majeerteenu. Marka ilma adeeryaal, nimankan reer Tolkeen ee Majeerteen way inoo badheereen, waxba inooma qasan, caadi bay inoogu badheereen. Waxay inoogu badheereen inay cadaawad inoogu muujiyeen deegaankeenna iyo dhulkeenna oo dhan ba in Isaaq ay u gacangeliyaan bay u durbaantumayaan oo guddiyo u magacaabayaan oo dhaqaalo u bixinayaan oo ay calamadoodii u sitaan oo u dabaaldegayaan oo u farxayaan. Marka waxaa laydinka rabaa dee innagu waxaan leenahay reer Waqooyi Bari haddaynu nahay, war inanka Maxamuud Harti iyo inanka Siciid Harti iyo inta kale ee Soomaaliyeed ee mandaqadda deganow, maanta waxay nala gudboon ficil, ficil baa nala gudboon. Siyaasaddiina waynu ku guulaysanayoo dee maanta haddaynu nimankii Dir Waqooyina laba ka dhignay oo nimankii Samaroon iyo nimankii Ciise aynu soo kaxaysannay oo xildhibaanadii ay codka ku raadsan jireen nimankii reer Sheekh Isxaaq aynu qaawinoo bannaanka istaagnay oo Soomaaliya o dhan maanta ku qoslaysa iyagoo reer Sheekh Isxaaq oo 36 qof oo meel taagtaagan oo ka qaylinayo laleeyahay waar qabqabta gooni goosatada waa gooni goosate, way ceebaysan yihiin oo Soomaali ku dhex ceeboobeen. Codkoodiin cod lamidana maanta aynu haysanno, 36 cod haysanno oo aynu Danina qalbadda jebinnay oo caawa Deni codadkii uu durbaantumayay uu lahaa Isaaq baa codad haysta, uu caawa gabal ku dumo ogaaday 36 cod in xusbiganu maanta ku midoobay. Horta caawa isbeddel weyn baa dhacay. Denina waxaan u malaynayaa waxa in badan buu ka qoomamayn doonaa waxa uu ka shaqeeyey Deni, in badan buu ka qoomamayn doonaa. Kelmaddaa meel ku qora nimankaa maamulkaa haysta way.
Kabtanow, Dhanka kalena ceeb waxaa kaga noqotay Xildhibaanadii waqooyi inay maanta af, magac iyo maamulkoodii iyo masabkoodii ay ku hadlaan.
Ku soco.
Taasina qalbi jab iyo qalbi xanuun bay u keentay. Walow ay isku samirsiin jireen oo ay is oran jireen xildhibaanadaasi kolley marun baad helaysaanoo ay idiin imaanayaan oo aad Garowe laga soo dooranaya, laakiin ay arkeen inay qadiyadooda muujiyeen oo maamul ay leeyihiin oo xildhibaano matalaadooda ku jira ee ku jooga federaalka ay yihiin reer Waqooyi Bari, halkaana qac kalaa yeedhay, waa aamini lahayd.
Haa, aad iyo aad de waa lagu kalifay. Eeg warheen inaadeen waa lagu kalifay. Eeg, raggii maanta shalay Siciid Cabdullaahi Deni garab taagnaa oo qadiyadda Siciid Cabdullaahi Deni difaacayey ayaa maanta 360 digrii wareegay. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay xildhibaankii Garowe laga soo wada doortay ayaa wuxuu taagan yahay Somaliland baan taageersana oo Somaliland ba u ololeynaya oo Somaliland ha go'do ayuu u sacabtumaya. Maxaa marka diidaya mar haddaabaad aragtay ninkani aad shalay Garowe laydinka soo wada doortay ood Xamar wada timaadeen, hadduuba ka shaqaynaya deegaankaaga iyo dalkaaga in la goosto oo uu rag kulamida siinayo, dee inaad qof bilaadamiiru ma jiro. Midda kale, maanta siyaasad xumada Puntland taalla anigu aad baan u bogaadinaya. Anigu dadka ku farxana, wallahi inaan been idiin sheegin, anigu dadka waxa ana ku farxa qaabkan ay u wadaan nimankan Maxamuud Saleebaan u burburiyeen meeshii iyo maqaaxidii yarayd ay u burburiyeen oo ay dadkii oo dhan ay u kala direen. Anigu
Mas-uul dul istaaga istiraatiijiyadda ee maaragtay gacanka Cadmeed ilaa maaragtay.
Ku soco, ku soco.
Horta markii ugu horreysay ee Yuhuudda nimankaa la keenay Berbera, istiraatiijiyadda ay ku ballameen Dani iyo waxay ahayd iyo ninka la dhaho Ciro, adigu waxaa timaadaa Berbera, Imaaraadkuna way nala socdaa iyo Yuhuudda, halkaas ciidankaas ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo xeebtaas. Annagu waxaan samaynayaa wax kale, Imaaraadka ayaan lacag ka doonanayaa. Waxaan odhanayaa Calmadow baan dagaal ku qaadaya. Calmadow markaan dagaal ku qaado, xeebtiina adigu aad haysatid, ma garanaysa, iyo Yuhuuddii adigu waxaa isla socda. Anna dadkii waa mashquulinayaa. Fiiri, anna waxaan mashquulinayaa shacabkii xeebahan deganaa. Istaraatijiyadda bal fiiri, waxa istaraatijiyadda la degaan kuu sheegaya. Aniga wuxuu yidhi aniga waxaad Berbera joogtaa xaggaas buu yidhi, maaragtay xeebtaa badda cas bay inagu behomeeyo gacanka Cadmeed halkaas buu yidhi Imaaraadka iyo bayna britaaraya. Anna waxaan samaynayaa marka ugu horreysa istaraatijiyadda aan gelaya waxa weye waa dagaalka Calmadow. Waxaan odhanayaa halkaasaan fiidiyoyo soo duubaya, waxaan leeyahay Calmadow argagixisa ku jirta. Hadda argagixis kuma jirto, waa istiraatijiyadda dhabta ee Dan iyo Ciro ay ku ballameen. Waxa weeye adigu xaggaa joogtaa xeebtaa, anigina Imaaraadka iyo waxayna waa iswadanaa. Anna dagaal baan Calmadow ku qaadaya. Bal hadda fiiri, markii dagaal Calmadow lagu qaado, xeebtiina ay Yuhuud iyo soo fariisteen iyo nimankii ay soo fariisteen Yuhuud iyo Imaaraadka iswataa, lacagtiina Imaaraadka ku siinayso, dadkii reer Sanaagna la mashquuliyo. Maxaa lagu mashquulinayaa haddeer? Waxyaana xalfadahan ka socda Cawsano iyo maxay tahay? Waxaa la rabaa dadkii istiraatiijiyadii baa la rabaa in la saxo. Isaga iyo Dani waxaa lagu ballamay Ciro istiraatiijiyadda. Anna waxaan ka garaacayaa dhinaca casha, anna xeebtii qabso.
Gobolka Sanaagna sidaas subar wal haw galo oo ha noqdo macni gobol aan maaragtay dagaal ka socdo. Bal hadda qodobkayga si fiican dhegeysta. Qodobka gobolka Sanaag waa inuu noqdo gobol dagaal ka socdo. Okay, anigu waxaan ku doodayaa in maaragtay meeshaan ku jiro bahalki argagixisu ku jirto, adna badii baa haysataa. Labada qodob ee lagu bahoobay waa kuwa. Labada qodobadaas ay maanta in ay xildhibaanada Warsangeli ka kaceenna waa qodobkaa. Waxay ogaadeen istiraatiijiyadaasay ogaadeen, sababtoo ah yaa saxiixay haddan in Turkiya la keeno? Xildhibaanada saxiixay iyo wixii mas-uula iyo dowladda Waqooyi Bari baa saxiixa ku dugtay in la keeno ciidan meesha la dhaho Laas Qoray, si looga fogaado istiraatiijiyadda Yuhuudda iyo waxa isguranaya iyo dagaalkan Calmadow ee beenta ah uu meesha uga baxo. Waana idin soo dhigay, walaa.
Aad iyo aad waay. Horta waa sax, waa sax.
Kabta waa
Sida darwiishow sida.
Hore waan salaamay marka hore, madaxweynahana waan salaamay, iyo gabdhaha sharafta leh iyo akhyaarta sharafta leh meesha ku jira waan salaamay dhammaantood. Waa sidaa aad sheegteen dee, ragga odayaasha, madaxweynaha iyo ninka mujaahidka kabtanku, sida ay warbixinada ay sheegeen iyo aarka bayaali iyo saas weeyaan. Laakiin waxaan rabaa inaan soo yar koobo laba qodob yara taabto un.